Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeenna saadaasha iyo falanqaynta kulamada Premier League asbuucii 14aad ayaa la ciyaari doonaa saaxiibayaal. Haddaba sida caadiga awal ay nooga barateen asbuuca dhammaadkiisa ayaa jirtay, maadaama Premier League mar kale uu soo laabta, caawa ayuu bilaaban doonaa. Manchester City oo ciyaari doonto Tottenham, Man United, Liverpool, Chelsea, Arsenal, kooxahaasoo dhan aad dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Adiguna bal markii aan dhammayno falanqaynta iyo saadaasha, qaybta commentiga adigana ra'yigaad inoogu reeb saaxiibayaal. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub, waxaan ka codsananaa YouTube subscribe noo saartaan, muuqaalkana like gareeya saaxiibayaal. Aad baa mahadsantiin, soo dhawaada. Haddaba waxaan ku hormaraynaa kooxda kubadda cagta Manchester City oo caawa 4:30 habeennimo ama 10:30-ka, macnaa 4 saac bar habeennimo xilliga Geeska Afrika, u safri doonto kooxda kubadda cagta Fulham. Garoonka Craven Cottage ayay kula soo ciyaari doontaa saaxiibayaal. Haddaba City kulanka ugu dambeeyey waxaa la xasuustaa in xilligii dambe ee dhimashada inay 3-2 kaga adkaadeen kooxda dhowaan soo dallacday ee Leeds United lagu magacaabo, taasoo ka dhigtay in Pep Guardiola kooxdiisa laga shakiyay saaxiibayaal awoodooda xil ciyaareedkan, siday ula rafaadeen kooxda yarta ee Leeds United. Haaland labadii kulan ama saddexdii kulan macal Championka markii lagu daro wax gool uma dhalin kooxdiisa Manchester City saaxiibayaal. Soo laba kulan xiriir oo horyaalka Ingiriiska ayuusan wax gool dhalin. Hadeertaa marka waxaa la leeyahay caawa ma soo laaban doonaa ninkii Fulham ayaana igu soo orod ma ahan. Toddobaadkan waxa ay dhibcaha ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Tottenham oo ay ku booqdeen gurigooda saaxiibayaal, ciyaar kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Marka Fulham bandhig mixer ay ku jirtaa saaxiibayaal, oo maalinna ay hooseyso, maalinna ay xoogaa soo fiican tahay. Haddaba kulankan Craven Cottage ka dhacay saaxiibayaal, Manchester City Pep Guardiola kooxdiisa waxay maanka ku hayaan inay rabaan inay u soo dhawaadaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal si hoggaanka looga qabto hal dhibic oo keliya. Guusha ay gaaraanna caawa waxay pressure kusii kordhin doontaa Arsenal oo habeen dambe ciyaari doonta saaxiibayaal. Marka kooxda Manchester City kulanka caawa waa u muhiim siday dhibcaha u qaadan lahaayeen. Pep Guardiola iyo ciyaartoydiisana waxay dagaal u geli doonaan aan leeyahay sidii ay kaalintooda labaad usii xoojisan lahaayeen, safka Arsenalna hal dhibic oo keliya usoo jirsan lahaayeen. Haddaba guulay gaaraan caawa ayaa taa u saacidi karta. Inay guuldaraystaan ama barbardhac ay galaanna waxay keeni kartaa leeyahay saaxiibayaal in dib u dhac uu ku imaado. Markan haddaba ciyaarta City iyo weliba andhe Fulham natiijo ahaan maxay ku dhammaan kartaa? Anigu waxaa isleeyahay City guulaha ayay sii wadan doontaa kulankan, 2 gool iyo gool ayayna kaga adkaan doontaa dhigooda kooxda kubadda cagta ee Fulham saaxiibyaal. Adigana bal qaybta commentiga imaaw, saadaashaad igu soo reeb saaxiibyaal. Haddaba gameka kale ee xiga ee caawa jir waxa uu yahay saaxiibyaal kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo galabta caawa u safraysa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Dabcan waa kulan kale oo xiiso badan. Kulamada noocan oo kale weliba aada u jeclaa daawashadooda, inkastoo kulanka Man City ay ka ag dhow yihiin, haddana kulankan oo kale waxaa jeclaa in habeen qaasa laga dhigo. Banooniga ka dhacayo kooxaha ceenkan oo kale ah caadi maahan saaxiibyaal. Marka kulankan Tottenham wuxuu ugu soo aadaya iyadoo xaalad adag ay ku jirto. Macalinka Tottenham Thomas Frank mustaqbalkiisa xitaa markaani shaki la gelinaya saaxiibyaal. Taageerayaashii iyo weliba isnaceen ciyaartooyda iyo macalinkaba ka aamin baxeen, ku orinayeen kulanka u dambeeyey ee garoonkooda ka dhacaya saaxiibayaal. Taageerayaasha Tottenham dulqaad ma leh. Sanadka hore xitaa sidaan oo kale ugu orinayeen macalinkii hore Ange Postecoglou. Waxaa la is lahaa Postecoglou waxbaa uu bedeli doonaa Thomas Frank oo sooma laaban doonta sheekadii, laakiin saaxiibayaal hadda tiyaa socoto. Sidoo kale waxaa la leeyahay ciyaartooyda laftirkooda way kasoo booday macalinka qaabka wax u maamulayo, taagtikadiisa kuma lama dhacsanaa laleeyahay saaxiibayaal, waa saluugsan yihiin. Haddaba Thomas Frank waxyaabahaas badanaa dul heehaabaya, ciyaartooydii oo bandhig fiican samaynaynin, taagtikadiisa ku qanacsanayna laleeyahay. Sidoo kalena taageerayaashina dhankoodiina ma haystaa laleeyahay oo ayaga laftirkoodii garabkiisa ka baxeen. Waxaasoo isbiirsada hadday sii socdaanne, meesha u dambeeda waxay tahay maamulka inuu garabkiisa ka baxo. Maamulka hadduu garabkiisa ka baxane, ninkaa caatada iska baxaa imaan doonta saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed saaxiibyaal, kulankan waa kulan muhiim ah labada kooxood ay ciyaarayaan. Tottenhamna u baahan tahay inaysan gadaal u sii dhicin oo ay ka faa'iidaysto saaxiibyaal kulankan. Newcastle United cirkaasay ku jiraan saaxiibayaal. Kulanka u dambeeyey guul cajiiba ay kasoo gaareen kooxda kubadda cagta Everton oo ay gurigooda kusoo burburiyeen, natiijo 4 gool iyo goola ay kasoo qaateen saaxiibayaal. Waxaa la xasuustaa haa ninkii Woltemade xitaa bandhig fiican uu sameynaya saaxiibayaal, haa waa uu wataa bandhigiisa. Haddaba kulankan saaxiibayaal waxaa laleeyahay kulan xiiso badan oo noqon doonaa, labada kooxoodba head-to-headkooda aad iskuga adkeyn doonaan saaxiibayaal. Tottenham oo nolol geeri ku jirto oo booqanaysa garoonka buuqa xamaasadda iyo sawaxanka wata ee laga duceysto inaan lagu soo ciyaaro St James Park, garoomadaas garoomada uga cabsida badan oo ku jira markii aad booqatay. Marka Tottenham xaqiiqdii meel sahlan uma socotaa laleeyahay, saaxiibyaal, sida u kala daadsan yihiin. Waxaa laleeyahay arrintaan oo kale way saameynaysa. Haddaba Tottenham arrinta positiveka u fiican waxay tahay, saaxiibyaal, waxaa dib ugu soo laabanaya kabtankooda Romero, kaasoo ganax ku sheegay kulanka u dambeeyey, saaxiibyaal, kooxdiisa la garaacay ee Fulhamna ay garaacday. Daaficuu kusoo laaban doonaa laleeyahay, taasoo ka dhigaysa in afartiisi difaaca macalinka uu jeclaa oo dib u heli karo, isaga iyo Van de Ven iska garab ciyaaraan duwaha iyo taraygi saas ha xisaabta saas ugu fadhiisatane waa la rajeynayaa leeyahay, saaxiibyaal. Haddaba kulankan Newcastle United iyo Tottenham natiijo noocee ayaa kasoo bixi karto? Aniga markaas si kasta uu fiiriyey, gadgadiyey, xaaladooda qiimeeyey, jawiga fiiriyey, waxaa ii soo baxday Tottenham in usha kusii socon doonto. 3 gool iyo gool kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa ku adkaan doonta. Adna qaybta commentiga imaw, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibayaal, markaa intaa kaga tagno maalinka Sabdiga, Sabdi maan iri, kulamada habeen dambe markaa intaa kaga tago, habeenka ku xiga, saaxiibayaal, ee Arbacada Khamiistuna soo gelayso, waxaa wada ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, hogaamiyaasha Premier League, saaxiibayaal, oo taaka loo dhiga toddobaadkan. Gurigooda waxay kusoo dhoweyn doonaan kooxda imtixaanka ah ee Brentford lagu magacaabo, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, kulankan The Gunners Arsenal garoonkeeda Emirates ayay ku martiqaadaysaa kooxda Brentford lagu magacaabo, saaxiibayaal. Kooxdan waxaa hogaamiyey ninka lagu magacaabo Igor Thiago. Imtixaan waaye ninkaas, waa ninka labaad ee gooldhalinta ugu sarreeya horyaalka Premier League. 11 goolo Premier League ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Wiilkan aadka u shidan ee garka weyn leh ee booska Mbeumo galay, Mbeumo keliya xitaa ma geline, Wissa iyo Mbeumo gala, saaxiibayaal. Kooxdan foorgacanta ku qaraabata iyo weliba kubadaha dhaadheer waxay iswajahayaan hogaamiyaasha marka la yidhaahdo foorgacan iyo koornada iyo wax set pieceska. Marka kulan wuxuu noqon doonaa physically foorooyinka iyo koornooyinka lagu xisaabtami doono. Balse saaxiibayaal, The Gunners Arsenal waxay nasiib ku leedahay in gurigooda Emirates ciyaarta ay ka dhaceedo, yacni garoonkii Brentford ay dadka ku dhibaysa sanadkan. United ha noqoto, Liverpool ha noqoto, wixii meeshaas ugu tago, Man City oo fara cidila kusoo fakatay markaan ma joogto. Waa markii ugu horreeday ee koox weyn bannaanka kula ciyaarayso, taasoo u baahan laftirkeeda tijaabo culus oo laisleeyahay bal wiilashu sidii hore amay noqon waayaan. Haddaba The Gunners Arsenal, saaxiibayaal, warka positiveka u hayo waxay tahay, saaxiibayaal, inay u soo laabteen xidigo muhiim ah, kulanka u dambeeyena lagu arkay garoon gudihiisa, sida kabtankooda Martin Odegaard, weeraryahankii Victor Gyökeres ahaa, Gabriel Jesus oo benchiga soo fadhiistay, saaxiibayaal. Kulankaas sidoo kale waxaa la rajeynayaa in dib loo heli doono xidiga lagu magacaabo William Saliba, taasoo ka dhigan daaficii shakeetiga ahaa habeen hore markii Chelsea la ciyaarayeen in xoogaa soo toosi doono, saaxiibayaal. Marka Arsenal oo gurigeeda joogta, kulankii hore dhibco lumisay, dhibcihii lagu soo dhowaaday, horyaalka haatan afar dhibcood ee Man City ka korayso. Haddii City sii guulaysato, Arsenal ciyaarta markay soo gelayso do or die ayay kusoo gelaysaa, saaxiibayaal. Arsenal marka wax aan guul ahayn kama go'na, saaxiibayaal. Mucaaradka oo Manchester City hogaaminaysana gambarkooda u soo jiidnaan doono habeenkaa, saaxiibayaal. Inkastoo kooxaha kale ayagu tooda ku mashquulsan yihiin oo xilligaas agagaarkeeda ay ciyaari doonaan Liverpool iyo kooxdii kale ee Chelsea ahayd. Iyo haddaba kulankan, saaxiibayaal, haddii aan saas iyo saas u fiiriyey, waxaa ii muuqata, saaxiibayaal, in The Gunners Arsenal waddada guulaha ay dib ugu soo laaban doonto, saddexdaa dhibcoodna ay ka qaadan karto kooxda kubadda cagta ee Brentford, saaxiibayaal. Brentford qaab difaac ahaan aad ay u fiican yihiin, waa ogahay. Sidoo kale counterka waa ku fiican yihiin. Surprise ma samayn karaan maybe, laakiin ciyaartan marka la yidhaahdo yaa u qalma, macnaha oo saadaasha ugu badan helaya, waa The Gunners Arsenal, saaxiibayaal. Kulanka marka waxaa isleeyahay natiijo ahaan wuxuu ku dhammaan doonaa 3-1, Arsenal aa ku badi doonta, saaxiibayaal. Adigana bal qaybta commentiga noogu reeb saadaashaada, saaxiibayaal. Haddaba kulanka kale ee xiga, saaxiibayaal, waxa uu yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo u safraysa garoonka kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Chelsea, saaxiibayaal, meel fiican ayay joogaan, inkastoo kaalinta labaad lagala baxay bandhigii ay sameeyeen kulanka u dambeeyay Arsenal oo aad loogu ammaanayo, iyo weliba kulan kale oo iska macquula oo ay la soo ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Leeds United, saaxiibayaal. Caicedo ayaa ka maqnaan doona ciyaartan, saaxiibayaal, kooxdiisa waxaan u bilaaban doonta ganaaxa saddexda kulan ee red cardkii tooska uu qaatay ciyaartii u dambeeyay, saaxiibayaal. Haddaba booskiisa waxaa isleeyahay Andre Santos laga yaabaa inuu buuxiyo, saaxiibayaal, ama Palmer fursad inuu helo, kaas aan dhehe Enzo Fernandezna gadaal loo soo celiyo. Adiga ninkii Enzo Maresca ahay qaabab kala duwan ayuu isku xallin karaa, saaxiibayaal. Kulanka marka Chelsea ciyaaraya, saaxiibayaal, iyaga laftirkoodu waxay maanka ku hayaan natiijada ka soo baxday Manchester City iyo weliba dhanka kale Arsenal ciyaartooduna markaasi ay waxyaro ka horeyso oo ciyaarteedii ay socoto. Haddaba saaxiibayaal, Blues waxaan isleeyahay kulankan wuxuu yahay kulan muhiim u tahay inay dhibcoodii qaataan.
Kulankan oo kalena ma beer darayn karaan kulamada kale si aysan dhibcaha kaga khasaarin. Haddaba Chelsea 10kii ciyaarada ugu dambeeyay ee ciyaareen tartamada oo dhan, hal mar oo keliya laga adkaaday, Sunderland ka adkaatay keliya, waxayna barbaro la galeen Arsenal iyo weliba kulan kale oo Champions League ka mid ahaa. Marka bandhigaas fiican ee toosnaa ee ku jirta Chelsea, waxaa is leeyahay mar kale wuxuu u sahli karaa dhibca ay ka soo qaataan kooxda kubadda cagta Leeds United. Leeds United laftirkeeda ma shar yara. Haa, bandhigii ay sameeyeen qaybtii labaad ee kulankii Manchester City oo kale, laba gool ayagoo lagu leeyahay ka soo laabteen ayagoo away ah, weliba xilli dambe natiijada laga dilay oo saddex gool looga dhigay. Waxaa is leeyahay gurigoodii markaa ayagoo joogaan, macalinka xitaa Leeds United calaama su'aala saara mustaqbalkiisa kulamada soo socda. Haddii uu guuldaraysto, waxaa la leeyahay in la buryaa laga yaabaa. Yacni ciyaartooyda qaybta labaad siday ugu ciyaareen macalinka kulanka Chelsea oo kale surprise ma samayn karaan? Maybe way samayn karaan, is leeyahay. Laakiin Enzo Maresca bisha malabkay ku jiraan, kooxdiisu waa iskugu toosan tahay, guuldaradii dhanay ka fogaadeen. Maybe shan lixda kulan la soo dhaafoo dhan lagama adkaanin. Waxaasoo isbiirsadoo dhan Chelsea waxaa is leeyahay in la hor istaago way adagtaa, is leeyahay saaxiib yaal. Kulanka Leeds ay la ciyaari doonaan, saaxiib yaal, oo garoonka Leeds ka dhici doona, waxaa is leeyahay natiijo wuxuu ku soo dhammaan doonaa 2 gool iyo gool oo Chelsea ay ku adkaanaysa, saaxiib yaal. Bal aanu aragna bal wixii kaloo surprise soo baxane, waa isla joognaa, saaxiib yaal, falanqaynteeda. Isla waqtigaas, saaxiib yaal, waxaa soo geli doonto kooxda kubadda cagta Liverpool oo ugu dambeyn wadada guulaha kusoo laabay toddobaadkan kadib guushii ay ka gaareen West Ham United. Waxay soo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Sunderland 22 dhibcood ayay leedahay, saaxiib yaal, taasoo ka dhigan hal dhibic ay ka sarreyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haa, Sunderland dheel ma ahan. Sunderland, saaxiib yaal, awayga maybe aad uguma fiican, inkastoo hal kulan away ay ciyaareen ay jirta Chelsea-na kasoo adkaadeen. Soo Liverpool bandhigeeda iska liita waayadan, laakiin kulankii West Ham bandhig macquula soo bandhigtay. Markaana waxay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Horey Sunderland aan dhahay Liverpool gurigan waxaa u garaacday kulanka ugu dambeeyay Nottingham Forest natiijo 3 gool iyo waxba. Championka usii raacay oo 4 gool iyo gool lasii raaciyay, laakiin wixii oo dhan xaaladii macaa City kasii horeeyday West Ham ay kusoo iloobeen. West Ham ma lagu qiimeyn karaa Liverpool bandhigeedii? Maya, laguma qiimeyn karo, sababta West Ham waqti xaadirkan waa mid kamid ah kooxaha ugu liita horyaalka Premier League, saaxiibyaal. Halis badan xitaa Liverpool kuma aysan sameynin ilaa natiijadii laga soo afjaro oo 2 gool iyo waxba laga dhigay, saaxiibyaal. Sunderland way ka adag tahay West Ham United. Weliba Liverpool dhibaatada kale haysta, saaxiibyaal, waxay tahay haddii gool laga dhalo ama laga dhaliyo ama gool lagu helo oo gool loogu hogaamiyo ciyaarta, Liverpool gebi ahaanba way burburtaa, macnaha kalsoonida kasii baaba'dan, saaxiibyaal. Haddaba kulankii West Ham oo kale waxay ku fiicnaayeen inaan wax gool laga dhalin. Markaan ma ka ilaalin karaan Sunderland gool? Sunderland gool ma laga celi karaa? Waa xisaabta. Marka ma u malaynayo. Liverpool mar walba oo lasoo weeraro waa u nugul yihiin halista, sababtoo ah kulankii West Ham xitaa halistaas badan ma jirin, laakiin West Ham ayadaaba halis badan lahayd. So kulamadii ka horreeyaa la xasuustaa, saaxiibyaal, Nottingham Forest mar walba ay soo booqato bokiska kooxda kubadda cagta ee ku ciyaaraysay kooxda Liverpool goolay ka helayeen. Marka gameka waxaa isleeyahay marka game kale oo madadaalaha dhici doono. Liverpool gurigooda joogaan waa sax, isbeddel uu sameeyey macalinka, Saalax oo kale keedka u diray. Marka waxay u muuqataa inuu safka kusoo celin doono Saalax. Soo laabashadiisa Liverpool dhibaatadeeda waay waqti xaadirkan la joogo. Markii banooniga realityga laga sheego, kulankii uu ka maqnaa kooxda oo dhan waxay isla raacinaysay kulankaa. Marka waxaa isleeyahay Saalax mar labaad kursiga keedka lama dhigi karo. Taa hadday dhacda marka fursadaha meeshaas kaga banaanaan leeyahay kooxda kubadda cagta, saaxiibyaal, ee Sunderland. Haddaba ciyaartan natiijo noocee ku dhamaan kartaa? Ani natiijadeeda waxaa qaadanaya ciyaartan 2-2 inuu kusoo dhamaan doonto, saaxiibyaal, Saalax haddii safka kusoo bilaawdo, sababtaa raacasho badan ma jirayso. Marka haddii laakiin shaxdii West Ham oo kale ku adkaysto, maybe waxaa isleeyahay 2 gool iyo gool ama Liverpool ku adkaa kartaa. Laakiin aniga waxaan qaadanaa qasab waa inaan hal saadaal qaato, mana saxmi karto, mana wayna saxmi kartaa, wayna qaldami kartaa. Laba labaan qaata. Bal adna qaybta commentiga imaw. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, kulanka ugu dambeeya waa habeenka Khamiista Jimcaha soo gelayso. Waxaa soo xiri doonta horyaalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo Old Trafford kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee West Ham. Saaxiibyaal, United markii ugu dambeeyay cayaar soo xir la yiraahdo Everton ay ahayd, saaxiibyaal, Isniintii, waana ogeed jabkii ku dhacay, laakiin waa ay soo laabteen. Kulan muhiim ah ayay Crystal Palace gurigoodii kusoo garaacay. Weliba Crystal Palace 12 kulan oo Premier League unbeaten ay ku ahaayeen halkaasi waa ay soo afjareen, saaxiibyaal. Wixii meeshaa soo booqdo dhibco kale ma bixi jirin, ta ugu roonaa darow heli jirta. Marka tii ayay soo jebiyeen, saaxiibyaal. Kulan leslahaa way ku dhibtoon doonaane.
Qaybtii hore ay dhibtoodeen oo gool lagu hogaamiyey, laakiin qaybta labaad ay bandhig fiican sameeyeen oo natiijada ay soo qaateen. Haddaba West Ham ay la ciyaari doonaan. West Ham oo iska ah koox iska liidata, saaxiibayaal, xaaladeeda marka la fiiriyo. Sidoo kalena waxaa kasii maqan Lucas Paqueta, xidiga ugu fiicnaa, red card uu qaatay kulanka ugu dambeeyay Chelsea, saaxiibayaal, ayadoo baaritaana lagu sameynaya laleeyahay xataa red cardkaas inuu ku talagal u qaatay xidiga, maadaama jaalle inta la siiyo uu arbitri ka daba hari waayey ilaa red cardkiisii la siiyo. Marka kulanka Old Trafford oo ka dhacaya, saaxiibayaal, Lisandro Martinez oo kulankii hore daqiiqada yar ka ciyaaray ayaa la filaya kulankan asna daqiiqada xoogaa macquula kale inuu heli karo, laakiin waxaa isleeyahay bal xoogaa qaybta labaad oo mar labaad soo geli doonaan. Sidoo kale waxaa la heli doonaa wiilasha Afrika dhowaan aadi doono ama Diallo, Mbeumo, Mazraoui, dhammaan way ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Marka kulankan mar kale waxaa weerarka hogaamin doonaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee, kaasoo ugu dambeyn toddobaadkii lasoo dhaafay sabaqa gaaray. Ninkii Mbeumo ahaa dadku kama warhaya, laakiin anigu waa ka warhaya. Dhowr kulan ah waxaan dareemayaa inuusan shabaqa gaarin. Kulankii Tottenham ugu dambeeyey, saaxiibayaal, madaxii uu dhalinayay, Everton oo ka dambeeyay iyo Crystal Palace, odaga waxba shaqaa ma uusan ku lug yeelan, meeshuu iska ordaayay. Kulankaa ma soo laaban karaa? Maybe waa isleeyahay, saaxiibayaal, maadaama West Ham xoogaa shakeeti shakeeti iska taa, macnaha iska jilcanta. Shakeeti haddaa iga maqashiin, wax jilcanaan ka wadaa. Marka West Ham xoogaa shakeeti waaye. Bandhigii toddobaadkan gurigooda ku sameeyeenna taasaa ku tusinaysa macnaha inay aad u sii liitaan, saaxiibayaal. Haddaba kulanka Old Trafford oo ka dhacaya, United laftirkeedana kulan aa isleedahay kulankan waa fudud yahay, ayadu waa u adkaadaa. Kulanka isleedahay waa adag yahane, wax fudud ay ka dhigaysaa. Haa, kulamada isleedahay waa adag yihiin waa badine, kulamada fududne waxaa xaaladay bedelanaya. Marka anytime wejiga bedelan kartaa, laakiin qaabka marka ciyaarta la fiiriyo labada kooxood, saaxiibayaal, xaaladaha ay ku jiraan xaalado isku dhow ma aha. West Ham aad ay u liidataa, safka hoose horyaalka ayay dhinaca ka hogaaminaysaa, saaxiibayaal. Kulankaa marka Old Traffordna uu ka dhici doonaa, waxaa isleeyahay xoogaa Man United kulankan natiijay heli kartaa, laakiin waxaan isleeyahay shabaqooda ma nadiifsan karaan, ma u malaynayo shabaqooda in la gaari doonaa u malaynaa. Haa, ayaga laftirkooda waa u nugul yihiin in gool laga dhaliyo. Haddaba natiijada ciyaartan ay ku dhammaan karta oo aan qaadanayo waxay tahay, saaxiibayaal, 3 gool iyo gool in Manchester United ay ku adkaan doonto, saaxiibayaal. Adigana qaybta commentiga imaaw, saadaashaad inagu reeb, saaxiibayaal, dhammaan kulamadaas, saaxiibayaal. Caawa inoo bilaaban doontaa City iyo weliba kulamada Barcelona xitaa ciyaaraya, saaxiibayaal. Caawa Atletico de Madrid falanqeynaya fiicnada ayadana inaan ku darsado waa raacaynaaba. Barcelona iyo Atletico de Madrid yaana hilmaamin, caawa ciyaarayaan. Waa kulan xiiso badan, saaxiibayaal. Labada kooxood garoonka Camp Nou ayaa lagu ciyaarayaa. Barca waxay u baahan tahay inay ilaashato hogaanka haatan ay haysato. Meeshii ninkii Alvarez soo booqanayo. Atletico de Madrid bandhig fiican ay ku jiraan. Kulankaasna caawa natiijadiisa markay soo dhamaata ayaa iskugu imaan doonaa, saaxiibayaal. Isaga iyo weliba Manchester City wixii ka soo baxo ayaan si wada jir u falanqeyn doonaa barnaamijkeen u dambeeya caawa, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantiin.